Haddaba markanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana warkan inoo soo diray waryaheena Abuukar Mayow.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen waxgarad, nabadoono, aqoon-yahan, dhalinyaro, iyagoo dhammaan ka socday beelaha Geladi ee Tolweyne iyo Yabdhaale, waxaana kulanka laga soo saaray bayaan ka kooban 9 qodob. Qodobada bayaankana waxaa Kalsan TV u akhriyey Ustaad Maxamed Injineerka.
Haddaba sidaa darteed beelaha Geladi qeybaheeda kala duwan, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo waxgarad ah ayaa si wadajir ah waxay u soo saareen qodobadan soo socda. 1, in Suldaan Cusmaan Axmed Cabdi Cusmaan oo ku soo laabto gunta dhexdeeda oo matalayo oona la jaanqaado guntiisa sida dhaqanka waafaqsan. 2, in Suldaan Cusmaan Axmed Cabdi Cusmaan uu ku shaqeeyo nidaamka waa wadatashiga kana fogaado keligii taliyanimada sida waafaqsan dastuurkeeda iyo dhaqanka suuban. 3, nidaamka doorashada xildhibaannimada ee beesha Geladi inuu ka soo baxo gogosha Tolweyne iyo Daal sida waafaqsan dhaqankii soo jireenka ahaa ee beelaha Geladigu ay lahaan jireen. 4, in beelaha Geladi uusan ku jirin liiska suuqa madow ee bacaanaha lagu qoray, aanan ka soo baxin gogosha weyn ee Tolweyne iyo Daal. 5, in xildhibaan Cusmaan Xuseen iyo xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen iyo xildhibaanada Muna Ibraahim Abiika aysan isu soo sharaxi karin xildhibaannimo, maadaama ay xilka ay haayeen muddo dhan 12 sana ummadoodana wax badan. Gabagabo, dhammaan intii khusaysay bayaanka waxaan ka rajaynaynaa inay bayaankaas siiyaan tixgelin iyo mudnaan si loo helo cadaalad iyo hufnaan. Ummad walibana xaq waxay u leedahay in xuquuqdeeda u doodo una istaagto. Bayaankan waxaa soo saaray oo saxiixay oday dhaqameedyada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha Geladi ee Tolweyne iyo Dhaar. Hada wabillahi tawfiiq.
Bayaanka kadib waxaa dareenkooda ka dhiibtay qaar ka mida nabadoonnada beelaha Geladi. Dhammaan waxgaradka ka hadlay waxaa laga dheehanayay siday ugu faraxsan yihiin bayaankan, waxaana inta ay raaciyeen in Geladi haatan ay dhabta saartay wadadii guusha.
Inta ku soo kulanti oday dhaqmeedda, ulamaudiinka, dhalinyarada, siyaasadda ka soo dhawaada goboshan geegala ka kulma horaan ku kulannay bayaankan la soo dhiki dhibaatada oo Geladi qabta hunshawan aan soo dhiki. Haddana gadaashay akhyaarka badan uu ka warama doonta goboshii kulmiyaasi Tolwin iyo Dhaale, Digil iyo Mirifle, maa iyo Mahaatiri, gobosha waranka soo bane mana injiro, mana aqbalaano, mana weelaano, taasay ka soo dhawaada.
Xaq waaye wajabad meel lanka wareegdaawno male taageersanna meel kasto alxamdulilaahi hallijoogno quri feer mooyaane ummadaasi ummadan lugoyti raalli ma ka ihin. Way hadda ka dambe way gogosha unku soo bane haddii ariga la gudbiyo falkhayaaru laka waaye, way dalka roogo, way dibadda roogo, dhib inta may ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka waxyaabo badan oo jira siyaasad markii koota arrin badan isfurfuraas hadda albaabka markii gaban warka intan ka hadalni isfurfura oo bilaawdee iyadoo shir la sida ama lan fadhiyo geed hoostiis la buuho waraawo hooy waraawo asalaamu calaykum asdhi warka lahaay hilib waasdhi usi us hilib ban daran waraawo mugtahay. Marka beesa dad aanan daranaane mabda halka shaqeeyo. Ninka bini'aadanka mabda iyo magac waa ka weyn wixii oonay xoole iyo waxaas inaa mabdaajay iyo dadnimadiis iyo daljay inas ma aragti aan dhimano as ma aragti magacaas ka weeshadee ilaahayna garab sheey waay. Laakiin maanta markii inta laga baa $100 waa kaniya oo halkaas dabadii kusoo hor waxaana maleeya dadnimo xumo waay. Marka waxaan isfaraanee kheer xalahayna inta kasoo kulmay albaabka markii ba ninkina albedela korne bari meeshii ninka bacdan inaan aada korno. Walaalayaal salaamantiin.
Geladi waxay la tahay xildhibaan, waxay la tahay wasiir, boqortooy la tahay.
Haddana wixii dadka haysada ma haysano. Waxaana ka waynay nimanka hoggaanka nin eh mabnoo warqaban. Dad aarga roogan, dad hama roogan, warqad feermaaro hayan magageladii wadadan. Waxaan siinka digaane ninkii hadda soo raba inas naqad xildhibaan amba wasiir raba inas naqado, horta gogoshkooyaas haddii alafka aymalkindido, laakiin waa inta walku xukume walgaladii ogaani ninkii iska dayina suubiyo. Waxaa uni balinge baliiska adduunkan kasaloy mayle Interpol ka dacwoyaan garsoodi mee una geega horumaro gaari. Ingiriis wal rooge, Maraykan wal rooge, wiisin qabtaan wal siin la gabe. Haddana waxaan rabnay beledka inays walnaqad walaalayaalow siintuugaana kooy inta.
Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhammaadka sanadkan la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, waxaana xubnaha kaga mid noqon lahaa beelaha Geledi si toos ah looga soo saari doonaa gogosha weyn ee boqortooyada Geledi. Abukar Miyow Jeelaani, Kalsan TV, degmada Afgooye.